Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa odayga Kaacse. Waxaan leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Waaya, waxaan idiin rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Meeshii Puntland baa wax la yidhi ayooy, saasaa laysugu hadhuudhinaya. Ilaahay isku kaashid hol dab iyo holoc kaakir. War waa meelaan weligeedba dab arag oo aan guban. Laascaanood baa la qabto, iyadu berigood bay leeftay, iyana waa inay imika oloshaa. Ma meelaan dab arag baa joogi soo Soomaali ku nooshahay? Waa maya. Labada nina meesha isku haystaa horta waxaa tiniftinif roor ina Diyaano danay macalweyni. Cuqubadayadii baa ku dhacday isaga moogtay la waa meeshii cadaawaha Somaliland ma garanaysa. Anu bere horaa waxaan idhi meel kasta, meel kasta oo Soomaali caalankaa laa ilaha illallah ku taalo iyo dadkaa heer Shigsaxaag iyo dadkaa Somaliland la leh, meel kastoo loogu tashado Ilaahay baa gantaal ku dhufta. Nug midaan qaboobayn baa lagu dhuftaa kulul. Waarya, ber horaan idhi haddii aan arrintaa idhi waxaa soo ifbaxaya in dabkii meesha la yidhahdo Garoowe uu dami waayey oo uu shuuqayo. Alla kuma kala qaboojiyo, isku olol baan ku leeyahay oo isku bogsoon bar iyo biyo u kala baxa basabada aabihi quseeyo. Waaya, danay ama siyaasad ha ahaato ama ka heer Puntland wato ha ahaato, waxba igama quseeyaan aniga. Labaduba waa colkayga iyo cadaawahayga, anna colkooda iyo cadaawahoodaana. Marka waxaa leeyahay colkayaga Ilaahow colkaafiya ku beeg caynkan, Ilaahow isku jabi horta iyaga waa isku yara bislaadeen. Kadib annagu dee maxaan markaa gaadhayna dee hadhaaga. Waaya, taas wataa dadkeenna ayaa waxay yidhaahdaan baryahan dambe oo dhan yalka casow caynkan huwantaad la shaqaysaa dhoodhaa dhoodhaa. Huwanta lama shaqayno annagu iyo qofnimadayada iyo waddaninimadayada iyo raganimadayadaan ku shaqayna iyo qiyamkayaga. Aniga qiyamkayga baan ku shaqeeya. Qiyam qof kuma shaqeeyo, qiyam siyaasi kuma shaqeeyo, qiyam lacageed kuma shaqeeyo, wallaahi bilaahi watallaahi. Laakiin waxaan ku shaqeeyaa qiyamkayga, raganimadayda, dareenkayga, waxaasaan ku shaqeeyaa. Waaya, waxaanan taana ugu daalinba dadkeenna iyo huwanta dadkeenna afran. Tusaale markaan anigu soo qaato, waxaad ogtihiin dadka loogu cayda badan yahay waa dadka howlwadeennada qaranka ee aan habeen iyo maalin midna ka fadhiisan. Waa waxaa caaya midaan meel ba isu soo taagan. Waa kaa iminka Ismaaciil Doolaal haa huwantoo la shaqeeya, waa korneelkaadha. Qof Ilaahay abuurtay oo wax ku caddaynayaana haba yaraatee ma jiro, haba yaraatee ma jiro. Qof wax ku caddaynaya ma jiro, qofkiis ku oogayaa ma jiro. Laakiin qof waliba waxaanu ka warhayn buu ku sheegayaa oo dhakada u xambaarinaya. Kolley waxaa la yidhi haddii aad aragto xantaadoo badata aarya aakhire meel la yahdaa iyana xisaab u baahan dee, ilaa intan dembi baad shubasaayo, adigii baa wax kala wadayo oo ma garanaysaa, waxbaad leexleexinaysaayo hadda ma garanaysaa qof dembaabayaa tahay dee. Marka in dembigaaga meel lagu kaafiyo waa Ilaahay baa ma garanaysa, adayba kuu wacanta. Waaya, huwanta mid waliba horta waxa weeye Daarood waa kii Faysal qabtay. Antuu doonahaadu ma Warsangelibaa, ma Dhulbahantaa, ma Majeerteenbaa, ma qof kasta oo Daarooda, qof kasta oo Daarooda, qof kasta oo Daarooda kuma waaye isuga adeer, waxbaan duubayaa in yaraan kugu socliya. Qof kasta oo Daarooda wuxuu kunayaa anaa Faysal qabtay. Maxaa mobilkan galabta helay? Haa, inaad yarab wallahi maan eegine, kamarad baan duubaya, ayaan kugu soo celiyey. Sug ay.
Qof kasta oo Daarood oo aad aragtaa haantu doonahaadee waa kii Faysal qabtay. Anna qof kastoo Daarood imika wuxuu waa ku soo qabanaynaa. Waaya, dadkeeguna waxay yaadaan huwantaad la shaqaysaa. Waa laba aragtiyood aad u kala fog. Waaya, raganimadayda iyo nasiibkayga iyo magaranaysa baan qabaa, laakiin dadka inta ile huwantaad la shaqaysaa waa inta waxa weeye maangaabka ah ee caqliga ka wasan ee iyo dee magaranaysa dhallinyaradee kuma sheegi karo, waa dhallinyaradu waa ta waddanka rogaysaba, laakiin waa intaan gurigii hooyadoo soo dhaafin ee laxooxda hooyadood la cunta intaa ile. Waayahay, ma werwero habeen, ma werwero habeen, ma werwero oo kama werwero. Yacniga kaa igule huwan baad la shaqaysaa iyo ka igule waa ku soo qabanayna, kama werwero. Raganimadeeda iyo kalsoonideeda iyo xiniyahayga ayaan ku kalsoona. Raganimadeeda iyo kalsoonideeda iyo raganimadeyda iyo xiniyahaygaan ku kalsoonay. Waaya, intaa kadib ciidanka madaniga ah meel kastuu joogo horta dhammaantii aad baynu salaamaynaa. Waxaan leeyahay fariinta aan farayaa ciidanka madaniga waxaa weeye, ciidanka madaniga ah Ilaahay baa quwad leh. Raggu markuu isu yimaado waa quwad, quwaddiisana waxaa habboon in laga faa'iidaysto. Ciidanka madaniga ah aad iyo aad ayuu u diyaarsan yahay. Waxaan ku hambalyeynayaa shaqada sida uu ugu diyaarsan yahay inuu dhulkiisa difaaco, deegaankiisa difaaco, siduu ugu diyaarsan yahay horta aad baan ugu hambalyeynaya. Waaya, waxaan kaloo hambalyeynayaa dadka howlwadeennada ah ee dhalinyarada iyo dumarka iyo waayeelkaba leh ee mar walba kor taagan ee dusha kala jira ayaan iyagana aad u hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynaya oo kale mas'uuliyiinta heer qaran ee iyaduna qarannimada guud dusha ka jirta. Waaya, intaa markaynu ka nimaadno, ciidanka madaniga ah amarka cadaynu mar walba faraynaa waxaa weeye, waxaad la shuruuc tihiin oo la dhaqan tihiin oo nidaamka iyo istiraamka ciidannimo aad kaga dayanaysaan ciidanka qaranka. Waana jeclaan lahaa, waddanku dowlad buu leeyahay, inana waxaanu nahay dowlad ma nihine quwad caawinaysa ciidanka qaranka baynu hoy iskeed isu magacaawday ama iskeed isu xil saartay ayaynu nahay. Hadday saa tahay, waxaa habboon inaynu mar kasta wacyigelinteeda qabno inaynaan ciidanka qaranka ka tallaabo dheerayn, inaynaan ciidanka qaranka ka soo horjeesan, inaynaan badaha dowladda iyo afaaraha dowladda gelgelin. Ee waxaa ila habboon, deedina ila habboon, waajibkuna yahay inaynu noqonno lug ciidanka qaranka la tallaabo ah, shuruuc iyo qaab ahaan. Ayaama horaan ka hadlo waxaan idhi ciidanka qaranka waxaanu kaga dayanaynaa habdhaqanka iyo asluubta iyo sharciga iyo sida uu dagaalamo iyo qaababkaasaynu kaga dayanaynaa iyo sida ciidannimada iyo waxyaabaha maqalkoodana waynu basanaynaa. Waa si aynu nagii markaynu SSB nahay aynu u noqonno Ilaahay baa quwad leh, quwad muuqata oo ciidanka qaranka dhinaciisa taagan wey. Waaya, intaas waa intaa. Ninka qofka arrintii aan markii hore ka hadlaan dib ugu noqonayaa, ninka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed ee Soomaali guud ahaanba, lacallaa qofka haddii uu qof ama wanaag wada ama iskii waxa weye isagu u soconayo uu yahay, Soomaalidu horta kama dayso hadal tiro wax la yaabo, kama dayso qodqod, kama dayso waarya qof waad mahadsan tahay la yahdo ma jiro, ama bil'aadan oo dhan baaba caynkaaba. Calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed baa la odhan waayey oo qaalo kolkullaahi wixii ugu wanaagsanaa ahaa baa waxaa la odhan waayey markuu diinta inoo keenay waad mahadsan tahay lagula dagaalamo. Markaa qof kastoo Soomaaliya oo mas'uuluhu ammaan haraadin. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan leeyahay habeenku idiin wacnaado, waqtigiina waa insha Allah Ilaahay waqti kale ha isugu keeno aragti fiyo magaalada Oog baynu joognaa insha Allah. Ciidanka SSB halkan ciidan baa lagu samayn doonaa fara badan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Assalaamu calaykum.